Fahima Quuje oo ka mid ah haldoorka reer SSC Khaatumo ayaa qoraal ay ku qortay barteeda gaarka ee Facebook waxa ay ku sheegtay in dadkeeda ay nabadu doonayso. Fihima ayaa waxay tidhi: "Nabad baanu rabaa dadkayga. 3 sannadood wax ku dhow ayaan dhiig, dhaawac iyo dhimasho uun ku dhex jirnaa. Waa muddo badan. Siyaasiyiintaydii iyo garaadadaydii waxay ku guuldaraysteen inay nabad noo keenaan. Shuruudo bilaa macnaa, iska dabad wareeg iyo xaflado ayay ku mashquulsanaayeen, halka dhallinyaradii marna Buqdharkayn ku dhimanayso, marna Ceerigaabo, marna Shangee iyo Qorulugud. Isaaq waxaan ku odhan karaayey, waan ku idhi, hadda laga bilaabo tolkay Dhulbahante ayaan u soo jeedsanayaa iyo siyaasad xumadooda. Anigu naa qoyskeeda hoose dhulka furinta noqday ay degan yihiin baanahay. Markaa waan ku daalay dagaalkaas. Adeerkay Firdhiye iyo garaadadow, nabad noo keena. Sida aad ku keenaysaanba idinka idiin taalla. Nabad ayaannu rabnaa. Waxaannu hadlayaa boqolaal ila mida oo aanu codkoodu meel dheer gaadhayn iyo kumanaan lagu cabsigeliyo halhays jilicsan iyo is adkee. Hogaamiyaasheeda waxaannu uga fadhinaa nabad, weliba reerkayga furinta deggan." Hadalkan Fihima Yuusuf Quunje ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saasaan colaade laga dareemayo deegaanada Shangee iyo Qorulugud. Daawade, sidee ayaad u aragtaa?
Dagaalkii aad wada ogsooneydeen ee kumanaanka dhalinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha ee ay ku dhinteen magaalada Laascaanood, cid aan ogsooneyn may jirin. Dhammaantiin waan wada ogsooneyn. Hase ahaatee, waxaa lahaa khaladkaas dad gaara oo weliba Ilaahay kala xisaabtami doono. Haddaba dagaalka magaalada ka dhacay ee dad badan lagu laayay waxaa ka mid ahaa dadkii abaabulka waday ee dadka ugu waaweyn ka mid ahaa Fihiimo Quuje. Haddaba Fihiimo Quuje waxaa iska soo jartay calanka nabadda. Qofka bini'aadanka ahi haddii uu shalay dhiig jeclaa inuu daato, maanta waxa uu jeclaan karaa in uu dadku ay walaaloobaan. Waxaa jira laba wal ama laba walaalaa oo wada dhashay oo midba midka kale dhankiisa kasoo dagaalamayo, iyadoo weliba waxay isku leynayaan aanay ahayn naftooda iyo in midba midka kale uu wax ku sameeyey, ee waxa la isku leynaya waa dhul bannaan oo la doonayo in la dego. Cid alaali cid degaysaana ma jirto, keliya ta afka in laga sheegtun baa la doonayaa. Xuduudo fara badan bay jirtaa oo weliba Soomaalidu ay degto. Nin kastaa xuduud buu sheegtaa oo uu leeyahay xuduuddaydu waa taa. Manaad arag nin xuduuddiisa dhammaystirtay oo intaasoo kun oo qof oo degan. Haddaba aniga waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiye ayaa ah dhalinyarada reer Somaliland in ay kasoo horjeedaanba dagaalkaas iyo waxaa dhacaya marka Fihiimo Quuje xataa laga yimaado. Baleela daawo wiilashan.
Waana orodnay, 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 orodnay. Sidaan u ordayna 34 sano waxaanu ku soo gabagabaynay Dhulbahantaa la laayo. Caqli xumada, damiir xumada, dadnimo xumada, ehel xumada, deris xumada, dadnimo xumada. 34 sannadood.
Dhulbahantaada sheegayso muxuu ahaa, Amiiro? Dhulbahantaada leedahay Dhulbahanta halalayo. Dhulbahanta kula dagaalami maayo de, kooxaha argagixisaabaa kula dagaalamayso deegaanka.
Wax Argagixisalaya ma jiro. Inaga Inaga argagixisaa oo dadkaa doonanay oo deegaankooda doonanay oo dhulkooda doonanay oo gardarro ku doonanay oo gardarro madaafiic ugu ridnay oo gardarro dhulkooda ugu qabsanay.
Dhulbahanta dagaal lagulama jiro.
War naga baxa, war aanu tashanna naga baxa, war walaalayaal naga baxa, war gobonnimo nagaga baxa, war allihiina dualaya oo ku naqda, war naga taga. Maalintii layna eryadayna inamay sii eryana, bartii bay dhahan halkaa istaaga. Xuduudoodii inoomay dhaafin, hal taako oo dhulkooda ka baxsan inuguma imanin, inoomay soo doonanin. Cidda dembiga leh ee gardarrada lahayd ee dembigaa gashay waa innaga wey. Innagaa geysanay, innagaa dulminay, innagaa walaaladeen dulminay, kala dhimanay aanu kala qoomamo la'aano. Maantana nabad unbaa labadeenna reer bayna dhaqda, labadeenna reer. Adiguna calankaaga laantaan dhalaynin baynu sidanaynaa.
Hadda Dhulbahante way isku soo noqonayaan. Waxa weye adduunkiina aqoonsigii waa helay, iyaguna way ogyihiin oo inaan aqoonsano way la socdaan. Marka iyagina dagaal iyo colaadda way iska diinayaan.
Dhulbaanta kusoo laabanaya.
Adduunku waa nabadaysan yahay, Amiir.
Dhulbaanta kusoo laabanaya.
Ya.
Dhulbaanta kusoo laabanaya.
Laascaanood waa Somaliland.
Ictiraafka 33 sanaad sugaysay, 470 sanaad sugaysaa Dhulbahanta inuu mar dambe uu walaalku yidhahdo deegaan uu wax kula yeesho boqolaal sano oo soo socota sugaysa. Labadayadii baa soo hadhnay, labadayadii naartana lagu shubay ee carruurtayadii leeatay ee ehelkayagii leeday ee collownay ee dhibaatoonnay ee waxa weeye maanta wiil iyo abtigii kala kaxaynay ee wiil iyo seedigii kala kaxaynay ayaa labadeedii oo qaaqaawan nalaga tegey. Annagaa marka maanta kule haddii shalayta labadeedaba caqliyadeedu ay noocaa noqotaan waa layn, maanta labadeeduba miirseen. Maantana annagaa labadaba nabad leh, annagaa nabad leh, annagaa nabad leh. Anaa shalayta lahaa dagaal, anaa lahaa ka kaca, anaa lacag ku bixinayey, anaa dhaqaale ku bixinayey, anaa hubka iibinayey. Maantana anaa nabadda wada. Maxaa kala yaala adigana taan kuleeyahay waxa weeye saacaddaa laga bilaabo.
Anigii anigu dee Amiir isku mid mihiin ani maxaad?
Adigu maxaad ku socotaa?
Anigu dee waxa weeyaan Anigu siyaasadda aan ka hadlo waa siyaasadda Somaliland.
Maxaad doon adigu? Yaa tahay? Somaliland waa tii, Somaliland waa tii.
Waaba la ictiraafaybe, waa lagu dhawaaqaybe.
Somaliland waa tii, Somaliland, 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 Somaliland wax lala jira.
Ta lagu dhawaaqayba adduunka maada warba haya bal imika waxaad ku
Markii maalinba lug, maalinba 34 sannadood oo maalinba lug ay la soo baxaysa, deetana maanta ay nagaga dhintaan 100,000 baa la ictiraafay miya?
Jariirada Maraykanka. De horta warka ma haysin miya, Amiir?
Ama Falastiiniinta baa laynagu ictiraafay?
De warkaba ma haysin miya?
Ma Falastiiniyiintii baa, ma Falastiiniintii baa laynagu ictiraafay? Dalandooli Trump baan ictiraafaya, ala madaxweyne ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska na ictiraafay, alla Shafiil baa caalamkayga laga tagay, alla Gini Conakry baa na ictiraafay, alla Ethiopia na ictiraafay, alla ictiraafkii waa lug halkan kala soo dhacay, alla wallahi waa kala lugtii xelay, alla isu soo baxay. Weli meel la wadaa 34 sannadood weli ma wadnaa tiimaan, weliba weli meel ku taaganay, weli meel ku taaganay.
Damaya Amiir, waa lagu dhawaaqay de aqoonsigii waana la siiyey, adduunka wayna daawanaya.
Ha, adduunka ictiraafka ninkii wasilaa dhali lahaa baa la doonaya. Ilaa imanka ninkii wasilahaa ma dhalanin. Ictiraafka nin uureeya oo dhalfogeliya oo kaga soo tuuraa la doonaya. Maalin walba way uuraysatay, markaasaa dadku isaga "Alla way dhalaysaa, alla way dhalaysaa." Markaasay fool waxay kaga dartay, uur xumaday kaga dartaysaa. Sida u joogtaan isulanay waxbay dhalaysaa, sidii gaadhi indha taray oo haanta naqasku qarxay bay. War maxaa fiish yidhi? Dee balaayaa fiish tidhi. Bal waxaan wada fiish tawn ilaa iyo goormee fiish taanu ku jirayna?
Waad ila soo daawatay wiilashaas. Kolle wiilashaas si karti leh u hadleen. Adigu wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Anigu waxaan laba erey baan ka odhan lahaa halkaas. Horta dagaal Soomaalidu hore ugu mahmaaday, Soomaalidu mar walba way mahmahdaa. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, oo macnaheedu tahay dagaal inta la yimaado nabad iyadoo lagu jiray dagaal intuu yimaado cidna kuma dhalata, cidunbaa ku dhimata. Laakiin nabad dad baa ku dhasha, dad baa ku barbaara, dad baa ku guursada, dad baa ku shaqaysta, dad baa diintooda ku cibaadaysta. Bishaa Rabadaane barakaysan dad baa maalinta 2023-kii marka lagaba yimaado xataa 23-kii, 2022-kii mise ilaa 23-kii beed, adigu 23-kii ilaa min 25-ka dad baa qorigiisa usita inay Ilaahay iscaabudaanna hadalkeeda badaa, kuwana hadalkooda badaa waabay ka tegeenba diintaba oo afkuunbay ka sheeganayaan. Waana Soomaalidu, waayo been ma aha, Soomaalidu waa dadka ugu badan ee diinta afka ka sheegtaa, diinta afka ka sheegta. Laakiin anigu laba mid baan leeyahay, reer SSC Khaatumo mid baan leeyahay. Muhiimaddu horta adigu miyaad aragtay, inta aanan labadaa odhan, miyaad aragtay nin ganacsada oo SSC Khaatumo kasoo jeeda oo dhintay? Maad maqashay nin aqoon-yahana oo aqoon lahaa oo shaqaystay oo tabcaday oo ku dhintay? Miyaad maqashay nin garaadada ka mida oo ku dhintay? Miyaad maqashay? Miyaad maqashay? Waa maya. Nin kastaa wuxuu iska soo horreysiinayaa dhalinyaradooda, maatidooda, dadkooda danyarta. Sidaa kadaalika xataa Somaliland ba ku dar. Miyay jirtaa nin ganacsada oo ku dhintay magaalada Laascaanood ama magaalada Ceerigaabo? Waa maya. Nin shaqaystoo tabcada miyuu ku jira? Waa maya. Nin siyaasi oo Somaliland kasoo jeeda miyuu ku dhintay? Waa maya. Cidda mar walba la iska soo horreysiinaya waa dhalinyarada. Dhalinyaradu iyagun baana wax Qasa, iyagun baana wax hagaajiya. Marka waxaan leeyahay bal horta isku sakhiro dadkaas isleynaya bishaa Rabadaan ee barakaysan ee kheyrkeeda leh.
Ilaahay bal khayr ha ka dhigo. Kulle waxaan idhahda garan maaye. Muuqaalkana share gareeya, fogeeya, meel kasta gaadhsiiya. Hadduu kusoo gaadhana wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalkana like iyo subscribe la dhaafin. Aad baad u mahadsantihiin.